Noqon karaan adna xagee bay ka jilicsanta, dhankee baan laga soo mari karin, meel ku daciifsan yahay? So kasaki ahaan maantay xagee la dhihi karaa meeshaas uu ka daciifsan yahay ama ka jilicsan yahay adduunka saaran? Fiiriya. Qof kasta dhagax ma aha, qofka bini aadan waay. Bini aadamkuna waa daciif. So meel kasii daciifsan yahay, kasii jilicsan yahay. Faadil maanta xaguu ka daciifsan yahay, xaguu ka jilicsan yahay?
Abaay.
Marka Cumeer ahaan maantay xagee, dhankeebuu ka jilicsan yahay baa la isdhihi karaa? Dhankaas laygama soo maro dadow uu dhihi karaa.
Dhan aad.
Waxaa rabnaa dhankaas, yacni isdhihi kartaa waxaa u jilicsanahay dhankaas zaaid zaaid zaaid. Assalaamu calaykum dhamaan asxaabta xiran YouTube Fawziya Dimple, kusoo dhawaada caawo iyo muuqaal cusub, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa idiin wadaa tiimkan hal hal su-aal rabaa inaan weydiiyo, mid mid ay usoo fariisan doonaan. Hadda su-aasha waxaa noogu horeyn doona Siki Soomaali. Siki Soomaali, asxaabta salaam marka hore.
Aad iyo aad walaashay Fawziya Dimple iyo asxaabta dhammaan oo ku xiran, aad iyo aad u salaamaa. Kali laab noolaada idin leeyahay faata meel walba dunida ka joogtiin. Soo dhawaada, mininka mininkiina waaye.
Minin adaa mininka soo dhawaaday.
Maya, annaga meesha waa dhex degannahay, dadka soo dhawaadeen lama.
Okay.
Naga mar walbo,
Hal su-aal maanta idin weydiinaya dhammaantiin.
Kali laab.
Su-aasha waxay ku leedahay: Qof kasta wuxuu leeyahay meel uu ka daciifsan yahay oo yacni meel uu daciif ka yahay jirto.
Aad iyo aad.
Si kastuu qofku u adag yahay, si kastuu u socdo, si kastuu qof dee isaga yahay qof dhagaxa. Marka Saki ahaan maanta haddii la dhaho meeshuu ka daciifsan yahay, meeshaasaan ka jilicsanahay, meeshee way meesha?
Wallaahi su-aal muhiima waaye oo maaragtay in la weydiina iska fiican tahay. Meesha aniga aan ka daciifsanahay.
Qofuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa shay uu noqon karaa, wax yacni wax kastuu noqon karaa qofka meel uu ka daciifsan yahay. So kasaki ahaan maantay xagee la dhihi karaa meeshaas uu ka daciifsan yahay ama ka jilicsan yahay?
Wallaahi horta waa sax, qof walba bilaadan meeluu ka daciifsan yahay. Aniga waxaa is dhihi karaa dhanka dulqaadka.
Xaggaasaa ka daciifsanta?
Yacni xoogaa yaraa.
Xaggee ka jilicsantahay marka? Meel lagaa soo maro waa ka jilicsanta kasaki ahaan? Dhanka waalidka, dhanka walaalaha, dhanka asxaabtaada?
No, mar walba horta dhankaas waalidkii waxaa horta jilicsan in lagu meeshan gareema ayadoo horta meeshaas waa mar walba oo ka jilicsantaa.
Waalidka haddana sii kala ah.
Hooyada.
Dhanka hooyada ka jilicsanta.
So waxaan dhihi karaa hooyadii macaan dhankeeda.
Aa ka jilicsanta.
Yeah. Maamada dhankeeda lagama maro.
Wax walba.
Wax walba, everything. Wax kasta waa loo sameyn karaa.
Nolosha waa loo oran karaa.
Waxaa hadda halkaas kugu sheegay hadda waa ku sameyn karaa.
Masha Allah, okay.
Laakiin aan dhihaya.
Okay, ma dhahay barnaamijka.
Waxaa hadda halkaas markaa fadhiisa aan ku dhahay hooyadii darteed waa u sameyn karaa.
Okay, maasha Allah, inuu qofka hooyadiis jeclaado madax saaranta wax ka wanaagsan male.
100%.
So we appreciate oo ugu boorinayna arrintaas.
Leanna waxaa waaye jannadaba Hooyada agteeda waa.
Hooyo lagu heesa. Marka qofka labaad haddana soo qabana. Waa mahadsantahay Saki, su-aasha qurux badan nooga jawaab.
Peace.
Ya Dimple.
Fadil Dumdum in the building, in the guri.
Hey, waa dhawahay.
Soo noqod wanaagsan.
Soo noqod wanaagsan.
Long, long, long time.
Long time iska dambeys.
Xoogaa dhowr isbuuc ka hor.
Ah, yeah.
Marka Faadil qofka labaad ee su-aasha maanta aan wado waxa waaye: qof walba wuxuu leeyahay meel uu ka daciifsan yahay iyo meel uu ka jilicsan yahay. Faadil maanta xagee buu ka daciifsan yahay?
Hadaa sheega dhow hadaa meesha laga soo weerarka hor aad mas-uul maga tahay?
No, so qof kasto adduunka saaran, fiiriya. Qof kasta dhagax ma aha, qofka bini aadan waay. Bini aadamkuna waa daciif. So meel uu kasii daciifsan yahay, kasii jilicsan yahay. Faadil maanta xaguu ka daciifsan yahay, xaguu ka jilicsan yahay?
Abaay, abaay, wallahi su-aalaha horta waa adagyihiin. Yeah.
Qofuu noqon karaa qofkaasoo kale dhankiisa laygama soo maro kale waa ka daciifsanahay. Shaygaas layguma sameeyo oo kale daciifaan ku ahay waxaas wax unbuu noqon karaa, qof walba waxbuu.
Horta wallahi horta ani been kushaan hooyadii aabbahay maniga soo agmara kuu dheh.
Maasha Allah.
Labadaas waaye.
Xaggaasaa ka jilicsan tahay.
Yeah, labadaas meel waxaa waaye haddaa laga soo maro bis waa aniga.
Okay, xagee daciif ka tahay marka? Waxyaabaha aad ku daciifsan tahay is leedahay Faadil ahaan maxay noqon karaan?
Daciifa ama inaa sheeg mar waa dhaaftay.
Waa ka gaabinaysa. Okay, dhib male, haddaa ka gaabsanaysa dhib male, waa ka
Yeah, taasna waa xoogaa dhac iga siino because haa hadhow waxaa waaye no nala daawaya dad badan.
Private.
Yeah, taas anaa codsadano.
Okay, dhib male.
Yeah.
Waa codsan kartaa maadaama aad noo sheegtay meeshaa ka jilicsan tahay, is okay.
Yeah.
Haddana qofka saddexaad soo qabanna oo ku mahadsantahay, Faadil.
Yeah, sidoo kale adina aad u mahadsantahay maadaama barnaamijka quruxda badan leh aad nagu marti qaaday.
Yaa salaam, Cumeer big fan.
Fan, yeah, waa wiilkii yaraa Cumeer.
Ugu yar.
Yeah.
Team 27.
Aad iyo aad.
Yaraankeena.
Iga dahe bas, ana ma ogtay yaa waa yarye, ana waa yarye.
Okay. Maanta su-aal baa wadnaa, su-aashaas oo ah Cumeer, qof kastoo bini aadan ah meeluu ku daciifsan yahay, yacni meeluu ka jilicsan yahay. Yacni qofku waa dhagax ma aha, bini aadam waa moogta, bini aadamkuna waa iska daciif.
Yeah, aad iyo aad.
Marka Cumeer ahaan maantay xagee dhankeebuu ka jilicsan yahay baa la isdhihi karaa, dhankaas laygama soo maro dadow uu dhihi karaa?
Dhan aa laiga soo marina waqti xaadirkan hadda dhanka familkeyga, sida waalidiinteedo kale.
Waalidiintaas sii kale ah, qofkaas is dhihi karto.
Hooyadeeda number one, dhanka hooyadeeda.
Maasha Allah, dhanka hooyada. Dhankeeda.
Yeah, I love you, halkaan kaa salaama.
Kaftama kafta ma gashay.
Yeah, kafta Kafta ma gasho.
Okay, kama kaftama dhaweeda, maasha Allah.
Ma kaftame.
Su-aasheena waa intaas.
Okay.
Ku mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Sida quruxda badan aad su-aasha nooga jawaabtay yaraankeena.
Yeah, la ilaa markii waa yartaa lii dhow.
Qofka xigaad soo qabanayna insha Allah, Amiir Qurux in the building.
Yes.
In the guri.
In the house.
Amiir, su-aasha aan waday waxaa waay caawo su-aal iska meeldhexaada. Qof kasta bini aadan meel ku daciifsan yahay, yacni meel ku jilicsan yahay. Bini aadamku dhagax maa moogta, daciif waa bini aadan. Amiira maantay dhankeebay ka jilicsan tahay oon laga soo mari karin oo meeshaas dhihi kartaa?
Number one, horta ko dhanka waalidkeyga iyo dhanka wiilkeyga.
Hal waxaa rabnaa dhankaas, yacni aa is dhihi kartaa waxaa u jilicsanahay dhankaas zaaid zaaid zaaid, xaggee waa dhankaas?
Wiilkeyga.
Maasha Allah, maadaama hooyo aad tahay. Waa qasab, hooyo walba dhanka ilmaheeda ma laga soo maro.
Ma laga soo mari karo, been ma sheegi karo wallahi.
Dhanka ilmaheeda waa u jilicsanta soo.
Zaaid zaaid weliba.
Yes, ya salaam.
Saas
Su-aasheena waa intaas. Haddana qofka u dambeeya soo qabo. And the last one is Adna Hena, Adna Qurux, Adna Channel.
Ahee. Maasha Allah.
Mama Malaysia.
Haye.
Okay. And soo dhow, soo dhow dadka salaan adi badanaa laguma arka YouTube basaa darteed waa inaad dadka
Ma oo salaantid be. Maasha Allah, waa idin salaamay.
Yes.
Asxaabta ku jiro, walaashay Fawziya Dhimbil.
Dimbo. Okay, caawa su-aala wada qofku dambeeyaa tahay inta tiimka haddana la joogto. Marka su-aashaas waxaa waaye, Adna, qof kastoo bini aadana meeluu ka jilicsan yahay, meeluu ka daciifsan yahay. Yani bini aadamku waa iska daciif, ma ogtahay, laakiin meeluu kasii jilicsan yahay oo dhankaas haddii wax ama wax ka gaaro ama wax ka dhib ka soo gaaro uu maalintaas, yani maalintiis saxmi karin.
Daciif. Jalaadka waaye. Sax, qalbi bini aadam baqaati waaye.
Adna Adna meeshaas ama qofkaas ama dadkaas yee noqon karaan?
Haye.
Adna xagee bay ka jilicsantahay, dhankee baan laga soo mari karin?
Okay, macnaha adiga
Meesha aad ugu jilicsan tahay oo dee haddii lagaa soo maro dee nolosha aysan waxba kuu ahayn.
Okay.
Xagee waa, dhankee waay?
Walaahi ani ilmaheyga.
Ya salaam, fast
Ilmaheyga waxaa waaye dhankooda ligama soo maro.
Ka jilicsan.
Anoo jiifo xataa waxaa waaye mararka qaar waxaa niyadda iska dhahaa ama dabaqa ka booday ama saan wax le niyadda iga soo dhacay, ma fahantay? Marka dhankaas aada ooga jilacsanaya horta hore.
Maadaama
Doora ama haddana dooraan biska sideedaba aniga aada u jilcanahay.
Haddana dhankaasna waxaa kusii tahay zero dheh.
Zero level an ka ah.
Maasha Allah, intaas ayaa su-aasha waa ku mahadsan tahay.
Ayo,
Adna su-aashada qurux badan nooga jawaabtay.
Maasha Allah.
Intaa muuqaalka lamid ah ku kulmi doono iyo tiimka part two soo qaban doona insha Allah.
Waa mahadsantihiin inigana dhammaantiin, channelka subscribe saara.
Waxaa idinkaga tegaynaa waxay idin tahay wanaagsan.
Sidaas iyo
Bye bye, peace and love.
And love.